Heer ku gaadha. Geyga hoboladiisiyo heesaaga caanbaxay, rugtii lagu habeeyey fan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamijkeennii. Maanta barnaamijkeenni ma wadno hibada codka, waxaanu wadnaa soo dhoweyn. Waxaanu u soconnaa Cigaal International Airport. Waxaanu magaalada Hargeysa kusoo dhoweynaynaa Baabajey, youtuberka weyn ee magaranaysaa Soomaaliya oo dhan ay dee magaranaysaa ku faanto. Airportkan imika usii soconnaa. Waxaan doonayaa soo dhoweyntaas inaad la yaabi doontaan sidaan uu soo dhoweyno magaranaysaa Baabajey. Markaa nala socda.
Hooygii murtidayo hooyadii abwaanka.
Fi iyo kalkaceel, suurad qurux badan, gabdho siman, suuraddooda markii aan arkayba socodka uu ii hagaajiyey.
Mid magaalo aanu jaarnahay, waddan aanu jaarnahay, walaaladayada reer Muqdisho waa Abaabala iyo walaalkii Baabajey. Waanu leenahay magaalada leedinkama xigo, kuwa aad arkaysaane u dhashay magaraasa idinkaa ka xiga.
Fi iyo kalkaceel, suurad qurux badan, gabdho siman, suuraddooda markii aan arkayba socodka uu ii hagaajiyey. Waxaan uga imaan karnaa waddanka Somaliland. Runtii immigrationka markii aan soo dhex marayay xitaa wax lacagaa lama weydiinin. Waxaa yidhi Baabajey ahaa horaha laga gudbiyo. Waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka oo arrintan isku hoolay iyo saaxiibkayga Ama FJ, dhammaan inta meeshaan wada taagan. Runtii inta aan dareenkeyga sii qiyaasin, waxaan rabaa horta Abaabal inaan la kaftamo. Maanta markii aan soo wada soconnay oo aan ballamiyey inaan isku imaano, ninkan airportka wuxuu ku soo aaday bajaaj. Airportna horta bajaaj lagama ogolo kow. Tan labaad, dadka boorsay soo qaateen, jawaan soo qaatay. Intaasna waa kaftan. Runtii wallahi ma aqaano waxaan dhaho. Dadka kaameramanadana waxaan ka codsanayaa inta korale inay duubaan, halaa hooseyaa lagu darin. Gabdho badan aan Yurub ka shukaansadaa, sawir haafaan diraa. Haddii saan ay arkaan xaaladda waa isbedele, cunaqabataan yaan laygu noqonin. Tahay inta qof iga maqanna qalbigayga ku jiraan, inta ila joogtana waxaan leeyahay waxaad tihiin lugahayga iyo indhahayga. Aad baan idinkugu faraxsanahay. Abaabala is come back.
Abaabala TV dhan baa ka kacaynaya, hadalka wuu shubaynaya, ka soco.
Waa mar kale iyo Abaabala waay. Baabajey, aan ma uma leeyahay jasiiradda aan dhehe wadanka jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland insaan le soo dhaweeya ma uma leeyahay ani.
wadankan Soomaaliya, Soomaaliya, Marra sabcilado.
Yo. Halahaan ba cabsi leeyahay Ismaaciil, meeshaan waa imaan lahay. Aad iyo aad si fiicanaa naloo soo dhaweeyey annagoo ma aragtay ka imaanay Muqdisho. Waana mahadsantihiin, dad qurxoonaan soo dhaweeyeen, dhalinyaro, gabdho waa idin wadanaa. Weligaa ha ka shakinin dhalinyarada reer Hargeysa.
Maasha Allah. Markii uu dhahay Axmed FJ Abaabala waa la xirayaa, habeenkii maxaa kugu dhacay?
Waaba an naftirkayga habeenkii doorada aan cunay moo shalay ilaa iyo daradan waa shubmay. Meeshaasaa horta nabad ku tegey misdeena kastoo yar MJ kastoo yar iyo cimaamada. Marka maasha Allah inay saan tahayna ma umaleehayna, annaga waa soo daahni.
Aad iyo aad.
Wallahi dad fiican aan ka soo daahni, maasha Allah. Waa dhownahay, bandhig fiicanna waa samayn doonaa.
Aniga markaan arkay qababka iyo quruxda dadka iyo waddanka siduu u dhisan yahay, waxaan bis dhahay Minnesota miyaa joogtaa?
Minnesota amay ka fiican tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waddan dhisan, dowlad dhisan, dad dhisan, jamhuuriyad barakeysan, qurux badan, wanaagsan, qiimeyn, qadarin, soo dhoweyn, kalkaceel, sharaf iyo cizo intaba madaxay idinoo saaran tahay.
Weligaa ka shakin.
Weligiina ha ka shakin Somaliland.
Waa idin wadanaa.
Midda labaad aan ku daraynaa waxa weeye kooxda quruxda badan halkan waxa weeye guddoomiyahayna wuu joogaa. Waxaan jeclaysan lahay inaan soo dhaweyno.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhow walaal, soo dhow, soo dhow guddoomiye.
Gudoomiye intaan wada qabto.
Aad mudan tahay, ka badan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Samatar Jaac Migaag. Waxaan ahay kooxda hidaaya dhaqanka ee caasimadda Hargeysa ee Halkar Academy guddoomiyahooga.